Alxamdu lilah, asanaa lilah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo ah wanaag iyo waxyeelaba dhagaha bulshada Soomaaliyeed wixii dhaco cidda gaarsiiso. Dhammaantiin waan idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa saaka inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago dibad iyo daakhilba gobollada Jubba marxaladda ay hadda ku sugan yihiin iyo masiibada waktiga ayadaa u macallin ahee wixii lasoo maray oo aan wax yar ka eegi doono, iyo baaq mujtamaca Soomaaliyeed dhammaan oo ciiddaa iskale aynu u waxa weye gudbin doono. Gobollada Jubba la yidhaahdo saddexdaa kana kooban 14 degmo, markii ansixii qarannimadii Soomaaliya laga raaco 14 degmo ka kooban, waxaa ku soo duulay dowladda Kenya, ayadoo ay u fududeeyeen kuwa Soomaali sheeganayo una fududaynayo cadowgu inuu dalka qabsado. Gobollada Jubba waxaa ka dhacay abaar masiibo ah iyo colaad aan hamba waxa weeye u yeelin. Degmooyinka Luuq, Beled Xaawo, Ceel Waaq, Afmadow, Badhaadhe, Jamaame, Jilib, Bu'aale, Saakow, Xagar, Afmadow kama jiraan wax caafimaad ah, wax tacliinah, wax noolal ah haba yaraate ee sidii ay dowladdii Soomaaliya u duntay ma aysan gaarin. Degmooyinka Doolow iyo Kismaayo baa waxaa laga furay 2011, 2012 ilaa 2013 laba xabsi oo midna ay leeyihiin Tigreega, Tigreegii dhacay xukuumaddii Addis Ababa ka jirtay xilligaas, midna ay leeyihiin Sawaaxiliga Uhuru Kenyatta Nairobi fadhiyo. Labada xabsi oo shacabka Soomaaliyeed lagu ciqaabi jiray laguna dhibaateyn jiray. 12-ka degmo oo kale gobollada Jubba bataatanba wax iftiina ma aysan arag. Waxaa intaa u dheeraa duqayn, layn, dhibaato, mishkilad. Hal nin guran garaacay gollanno uma fiyoobo. Ardayga jooga magaalada Garbaharey, ardayga jooga magaalada Baardheere, ardayga jooga magaalada Afmadow, mid la dhashay hooyadii dhashay baa soo wacahay oo la tacliin gaalaad barataay waa ku gowracayaa. Guriga markuu ka hoydana gantaal diyaaradda Kenya ay ku soo riday buu ka baqayaa. 12-ka degmo ee gobollada Jubba ah hooyadii foolate MCH looga umuliyo iyo cirbad xanuun baabi'i ah ma hesho, ma aysan arag say dowladdu u duntay. Okay, magaalada la yidhaahda Beled Xaawo duleedkeeda Malkaarey ama BB1 iyo Raasiga Kamboni oo seerkii Ingiriiskii bahalkaa uu dhigay Soomaaliya, Soomaalida Jubba iyo Soomaalida NFD uu ku qaybiyey, calaamadii Ingiriiska uu dhigay oo ilaha ahayd ama kuudadka ahayd waxaa bixiyey kooxda Kismaayo iyo dowladda Kenya oo soo duushay oo ayaga dee ay kalbisaydu ahaayeen. Dhammaan calaamadihii aqoonsigii seerkaas uu lahaa dhammaan waa laga saara, meeshaas waa ka maqan yahay. Waxaa la sameeyey seerkii asagaa ka sukeeyo 1700 tilaabo iyo 7 kilomitr inta udhaxayso. Ay inkastoo meelaha magaalooyinka ah mudaaharaadyo iyo isdufaac shacabka uu waday meelo badan oo looga bootiyey ay jirto, laakiin tilaabba tilaabta ka xigta Malkaarey ilaa Raaskaamboni gudaha Soomaaliya ay soo galayeen. Meesha Malkaarey waa 1700 tilaabo seerka inta lasoo dhaafiyey seerka Ingiriiska. Raasiga Kambonina waa 7 kilomitr aa lasoo dhaafiya. Kayunga iyo Kamboni kale barkooduu mari jiray, magaalada Kamboni buu maraa. Okay, dekeda Kamboni, midda Kudhaa, midda Buurgaabo iyo midda Kismaayo, dhirtii Soomaaliya ay xooluhu u daaqayeen oo aan ku noolayn oo la jaray waxay la eg tahay buuraha Golis iyo kuwa Mataa Arbaabay ka dheertaa dhirteennii oo la jarayo oo la shidayo oo gaadiidka Kenya lagu daabulayo. Jasiiradaha Koyaamo, Kudhaa, Buush Buushleh, waxa weeye Qandal, inta meel kasta oo badweynta Indian Ocean waxaa taagan maraakiibta ganacsatada Kenya, kuwa jariifka ah oo ugxaanta iyo kalluunka xaabiyo. Okay.
Seerkii hore la garab dhigayo hadda la qoday waxaa lagu sameeyey miino laba nooca: miinada anta taangiga la yidhaahdo gaadiidka loo isticmaalo iyo miinada jalfiska la yidhaahdo loo isticmaalo noolaha kaloo socda sida xoolaha, xayawaanaadka dhulka khayraadka u ah iyo dadka bini aadamka ah. 7dii bishan, maanta bishu waa 12, 12kii bishii tobnaad weeye. 7dii bishan xoolo Soomaaliyeed baa waxay ku dhammaadeen Caws Qurun iyo Kurdo iyo meesha la yidhaaha Dag Ilima oo Dhoobley u dhow oo miinadaa lugaha la galay. Dadkii Soomaaliyeed ee dhulkaas joogay oo abaarta iyo colaadda iyo dhibaatada qabay, Ilaahay naqbu u keenaa, isagaa ku mahadsan. Waa wax Ilaahay uu awoodo, bini aadam uusan awoodin. Laakiin abaarti wax gurmada oo ay heleen markii laga reebay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya, haddana aan isleeyahay halgan ciidda iyo calanka lagu difaacayo Kismaayo kaga jiraa, baa 50 iyo dhowr goobood biyo dhaamin ka sameeyey muddo bil ku dhow. Qarin mayna oo Cabdirashiid Maxamed Xidig, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, wanaag qofkii sameeya saasaan u sheegaynaa, xumaan qofkii sameeyana markeedaan tilmaamaynaa. Markii uu roobku da'ay, dadkaas anteenadii laga gooyey, xoolihiina ay ka baaba'een oo waxna abaartu ay laysay, waxna diyaaradaha Kenya ay laayeen, wadooyinkiina ay dhooban yihiin gantaalada diyaaradaha Kenya ay tuurayeen iyo miinadii ayagu ay dhigeen, dad barakacayaal ah oo nus malyuun qof ka badan, ilaa 600 ilaa 550,000 oo qof baa waxay u kala qaxeen oo u kala carareen degmooyinka Afmadow, Ceelwaaq, Beled Xaawo, Garbaharey iyo Baardheere. Kambaniga Hormuud waa u mahad celinaynaa tabartiisa, isagoo khasaare fara badan la kulmay oo dhaqaalihiisu burburay. Waxaa jira deegaamo waa raashiin qaybin tabartiisa ka bixiyey, laakiin kuma filna dhibaatada taalla, sida Baardheere iyo meelo kale oo ay raashiin ka qaybiyeen. Dadka nusmalyuunka qof ah oo jooga degmooyinka afarta ah, Afmadow, Ceelwaaq, Beled Xaawo iyo Baardheere iyo Garbaharey, shantaa degmo kusoo qaxay, ma haystaan hoy, ma haystaan cunto, ma haystaan weelalay raashiin ku karsadaan, ma haystaan daawo, ma haystaan waxbarasho. Dhibaatada intaa la eg baa hayso. Waa dadkii dowladda Kenya ay qaxisay, diyaaraduhu ay xoolahoodu laayeen, shirkadihii isgaarsiinta laga soo gooyey oo ka soo qaxay dhirtooda la jaraya, qiiqooda iyo qaylada diyaaradaha Kenya. Dadkii sidaa ahaa oo dhibaatadaas qabay baa lagu duula. Inkastoon war hore loo maqlaa xiise wacan yeelan, weer ma hadho, kii reebay waa lala wadaagaa. Soomaaliyey, waxaad garanaysaan 2006dii ummadda Soomaaliyeed ayadoo aan ciidda Soomaaliya hal gaala joogin baa niman jihaad ku dhawaaqeen. Sambal Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed baa waxay iclaamiyeen jihaad ayadoo aan dhulka wax gaala a joogin. Wiil Soomaaliyeed oo naftiisa halligo, naf Soomaaliyeedna halligo, wiilkii ugu horreeyey 18kii Sebtembar madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed buu isku qarxiyey degmada Baydhabo ee gobolka Baay, magaala madaxda gobolka Baay. Dad Soomaaliyeed oo abriya aan waxba galabsan iyo qarankoodii baa la isku miidaabiye. 7 maalmood kadib, isla bishaas 21keedii, midowgii maxaakiimta oo Sheekh Shariif uu hogaaminayey, agtarna uu ka ahaa Dilaal Shariif Xasan, waxay ku duuleen gobollada Jubba, waxay qabsadeen magaalada Kismaayo. Waxaa meeshaas lagu gowracay aabbayaal diintooda ku tukanaya oo qaarkood masaajidya lagala baxay. Gabdho Soomaaliyeed oon qaangaar ahayn baa lagu diloo la yidhi waa macsiyaysteen, ciddii ka macsiyaysatayna aan la keenin, nikaaxana aan soo marin. Waxaa la dila saraakiil Soomaaliyeed, waxaa la qaxiyey malaayiin qof oo Soomaali ah. Waxaa la socday nimankaas niman dembiilayaal ah oo Saalax Cali Nabhaan oo East Africa safaarada Maraykanka uu leeyahay ka soo qarxiyey uu ka mid yahay, Fansuul Cabdalla uu ka mid yahay, uu ka mid yahay Cumar Shafiiq Xamaami. Waad garanaysaan isla sanadkaas Shariif Sheekh Axmed khudbaddii uu ka joodiyey magaalada Kismaayo, ayadoo caalankii baluug ahaa oo Soomaaliya lagu gubay, waxay ahayd arrintaasu ayadoo caalankii Jamhuuriyadda baluug ahaa halkaa lagu gubay, laguna sheegay muhaajiriin, niman dembiye ka soo galay Daarisalaam Tanzania iyo Nairobi Kenya, safaaradaha Maraykanka ku qarxiyey, sidii Saalax Cali Nabhaan, Fansuul Cabdalle iyo Shafiiq Xamaami iyo niman la mid ah.
Inuu Ilaahay noo caroodayo, inuu Maraykan noo caroodo, waxaan dooranay inuu Maraykan noo caroodo. Ayadoo aabbayaashana la gowracayo oo gabdhaha iyaga niman ajanabi ah lagu darayo oo annaga nala gaalaysiinayo, carruurtanadana la argagixisaynayo. Waxaa ku xigtay in la yidhaaha Ardisaba baan ku tukanaynaa, islaamku xuduud ma leh, oo loo yeero Etoobiya. Waa tii Xabashi dhulka soo gashay. Soomaaliya way wada garanaysaa, tilmaan badan uma baahno. Dhibaato fara badan ka bacdi Etoobiya gobollada Jubba way isaga baxda. Okay, Octoobar, 20-kii Octoobar ama 21-ka Octoobar, sideed urur diimeed, burcadiimeed, sideed burcadiimeed, Xisbu Shaydaan, Xisbu Shabaab, Maxaakiim, Xisbu Kaambooni, Xisbu Qabiil, Xisbu waxaa weeye Caanoole, oo ayaguna ay Casmare u fadhiyaan laba Shariif baa nagu soo duushay. Waxaad ogeydeen baa ka dhacay. Kabacdi madaxweynuu ku noqda. Dad baa garanayay adeegaha labada xaramayn inuu yahay oo walaalka Soomaaliyeed oo saqiirka ana la khaldo oo isqarxi la yidhaahdo, gaaladana loo adeego. Kenya dhulka yagii laga iibiyey, dhaqaala laga siistay, ayadaa la soo geliya. Ninkii Kenya la dagaalami lahaa oo wadaniga ahaa mid baa loo abuuray bannaanka ka istaagoo gowracoo dilo. Kenyaatigina wakaa waa lala shaqaynayaa dowladnimada diidadeeda. Haddii Cabdullaahi Yuusuf Axmedbo ayadoon dalka gaalo joogin baa la isku qarxiya. Dadka reer Jubba waxay diyaarinayaan leys 9 degmo oo ka mid ah gobollada Jubba xafiisyaan ka furnay. Xafiisyadaas waxaa lagu duugaangelinayaa midowgii maxaakiimta inta qof abriye ah ee Soomaali ah ay gowraceen, ay gaalaysiiyeen, ay dhibaateeyeen, kuway gacmaha ka gooyeen, hooyooyinkii agoon waxa weeye carruurtooda la dilay oo gablamay, iyo kuwii agoontoobay oo asayda loo saaray. Dacwad bay soo wadaan. Dadka reer Jubba waxay ilduuf qaran u arkaan midowgii maxaakiinta in laba Shariif iyo Axmed Madoobena ay tamashleeyaan oo adduunka u dhoofaan, Xasan Daahir Aweys iyo Roobowna ay xirnaadaan. Ilduuf qaran bay u arkaan dadka reer Jubba, ilduuf qaran bay arrinkaa u arkaan. Kow, waxaan rabaa Soomaalidu taariikhdan ha qorato hana baarto macal dowladdeeda. 2006-dii Sheekh Shariif Sheekh Axmed amniga gobollada Jubbooyinka ninkii uu magacaabay kuna dhintay dagaalkii Iidaale Amxaaradu ay kula galeen nimankaas maxaakiimta ah iyo dowladdii Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf ninkii buu ku dhintay. Ninka Allah u naxariisto, nin Soomaaliyeed oo uun qalbi wanaagsan loo sheegay buu ahaa. 6 bilood oo uura islaantiisu wiilkii ay lahayd, 9 sana isagoo jiraa buuraleyda Galgala diyaarad Maraykanku uu leeyahay ku duqaysa. 16 nin oo saqiir ah oo Galgala lagu dilay oo gobollada Jubba ka soo jeeduu ka mid ahaa, diyaarad Maraykanku uu leeyahay ku duqaysay. CV baan raadiyay, 16-kaas nin nin ka mid ah oo awowgii iyo aabbihii ay bari arkeen kuma jiro. Nin walba Jubbuu ku dhashay, meeshaasuu geel ku raacan jira. Dadka reer Jubba waxay qabaan waxay Kenya disho iyo wixii nin isqarxiyo Soomaaliya oo naftiisa halliga uu dilo iyo waxay gaaja disho, waxay dushooda ahaata laba Shariif iyo Axmed Madoobe. Ummadda Soomaaliyeed horta waa inay sidaa u fahmaan. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay waa inaad safaaradda Kenya oo dibadda aad dacweysaan, ku bannaan baxdaan. Afhayeenka ciidamada Kenya Islow Aadan Barre Ducaale iyo wasiirkii gaashaandhigga Kenya oo waxaasoo xasuuq iyo burburina sameeyey Yuusuf Xaaji oo jinsiga Soomaali ka ah, laba Shariif iyo Axmed Madoobe iyo cid kasta oo taageerto waxa Soomaaliya ka dhacay waa dushooda. Waxay u eg tahay 9 jir aabbihii jihaad loo sheegoo lagu dilay, asagana jihaad loo sheegoo lagu dilay oo la yidhi kaalay Puntland soo qarxi. Ninkii looga dayday waxaa looga dayday wixii Fircoon looga dayday wax ka daran. Xaqiiqatan wixii Fircoon looga dayday waan adkaynayaa arrintaas. Waxaan rabaa marka inaan u bishaareeyo shacabka Soomaaliyeed oo aan nidhaahno waxaan nahay kuwa geesiinah u diyaarsan inay dhiigooda huraan, addoontana ay Gaarso iyo Wajeer iyo ka fog haddii ay la gasho ay ka soo qaqabtaan oo ayagoo nool ay keenaan Xamar. Waxaan baaq u dirayaa culimmada diinta Islaamka oo aan qowlaysatada ku ahaynba ku ahaan ka reebayaa oo ka been sheegay diinteenna.
Xaniifka ee sharafta leh aan ku dhalanay, aan ku dhaqanno, ee gaalada ugu yeeray markaan ka reeba kuwa islaamka oo dhabta ah. Waxaan idin weydiisanaynaa akhris, waxaan idin weydiisanaynaa wacdi meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin weydiisanaynaa wiilashannada la qalday. Bawdada maroodiga markay badowdu dhuuxaysa ma burburiyo, nabarkii kaloy bidixda qaadaa, bawdada tagoogada kale horaa lagu budeeya ee ogow balaba baladii xigtaa la isku beegaa. In annaga la isku kaana jabiyo oo kana waa riddo kana waa argagixiso la yidhaahdo, dalkana cidlo laga qaato weeye waxaa loo socdo. Culummada islaamka waxaan ka codsanaynaa akhris iyo abaabul. Hadduu xaqu kharaar yahay lagama leexda inay ku dhawaaqaan. Kow, abwaaninta suugaanta waxaan leeyahay waa inaad dadka Soomaaliyeed kicisaan oo aad ku kicisaan wadaniyad, oo aad ku kicisaan inay NFD na maqnay Jubbana la qaatay. Waa inaad tilmaantaan kuwa qowlaysatadoo diinta islaamkana ka been sheegay, carruurtanadana khalday, dalkana iibiyey, waa inaad sheegtaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed axyaa wadani xaqiiqatan ama waa dirita ama waa dadban yahay. Ilaa 2011-kan annagu dagaalkaa ku jirnay, laakiin hadda wuxuu marayaa hilbuhu wada jirko gacmuhu ilkuhu wada jirkooda hilbaha agab ku gooyaan. Hadday iniba meel taagan tahay arax ma feenteen. Dowlad dhisan oo kirishtan ah oo dhul hore haysatay, dad canaasiirana samaysatay baa nagu soo duushay. Waxaan leenahay waa isdifaacaynaa, na soo gacansiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimankiinan saxaafadda su'aalaad baa idin furan. Haddii aan waxa weeye aad u aragtaan saxaafadda hadalku waa margo, hadba meel baa loo jiidaaye, wax adag inaan ka hadlayna waa waktigeeda. Su'aalaadkuna waa idin furaya.
Cornele, haddaan su'aal ku weydiiyo, eedeyntan hadda ama soo jeedisay ma waxay imaaday markay Kismaayo ay ka degeen caleemasaarka mise fikir hore kugu jiro aad?
Adeer, waa wax jiro oo taariikh ah. Soomaaliya ayadoo 100% muslim ah baa jihaad loo iclaamiyey. Nimanka jihaadka u iclaamiyeen anigu waxaan aaminsanaa gaalo inay soo adeegsato u yeerayeen, sababtooy tahay jihaad kama iclaamsano. Kow, adduunku xuduudo iyo sumado iyo calamuu leeyahay. Shariif Sheekh Axmed calanka baluuga markuu Kismaayo ku gubahayey ee uu lahaa waa maro meel laga taagay, midkaa tawxiidkaan qaadana ee carada Maraykanka iyo midda Ilaahayna midda Maraykankaan qaadana, waa noolayn waxbaana qorayna, laakiin waktiga munaasabadda ah oo aan hadda sheegaynay ku habboonaata.
Midda kale xigta, caleemasaarka Axmed Madoobe waxaa ka qayb gal dhawaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cabshir Bukhaari. Maxaad ka dhihi
Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed inteeda sharafta leh ma mudno diyaaradaha Kenya daadkeenna iyo dunyadeenna duqaynayo iyo dhirteenna iyo dhulkeenna la jarayo. Xildhibaan la joogo canshuurta gabdhaha hooyooyinka oo Soomaaliyeed oo masaakiinta laga qaaday in mushaar loo siiyo, waa in lala xisaabtamo. Waxaa kaloon rabaa inaan kuu sheegay Axmed Madoobe waa ninkaas aan horay u tilmaamay oo waxay gaalada dishana sida Haabiil markuu Qaabiil dilay dembigiisa uu bar u leeyahay qofkii qof dilo, qofkii muslimnimo lagu dilana dembigeeda leh, qofkii duqayn lagu dilana dembigeeda leh. Cid kasta oo ka qayb gasho, cid kasta oo ka qayb gasho waxay dembi ka gashay dalka, dadka iyo diinta.
Eedeynta hadda u jeedisay Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan ma waxaad kugu dhalatay markay ka qayb galeen caleemasaarka?
Adeer, ma iguma dhalane, waa wax jiray. Waxa weeye qofku hadduu taariikhda ka warramo, CV-ga adugu aad leedahay nin yaqaana hadduu akriyo, waa waxaad lahayd, ma aha dhalasho. Waxaan ka akrinay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya asagoo uu elatariya aaday argagixisada ku biiray ummad Soomaaliyeed, kumaan kun Soomaaliyeed markii la dilay, kabacdina wasiirka maaliyadduu noqday, dhaqaaliya dakhli buu dadka ka aruursaday, kabacdi guddoomiye baarlamaan buu noqday, kabacdi madaxweyne goboleed buu noqday. Waxaas uu cunahayana waa wiilal Soomaaliyeed wasladood iyo hilibkood iyo xoolo Soomaaliyeed oo la laynayo, la duqaynayo, iyo dadkanaga dhiiggiisi weeye waxa uu cunayo ku ilmo korsanayay.
Aad waa waastaa, Cornel.
Adaa mudan, idinkaa mudan adeer.
Aad waa waastaa.